Warbixinteena qaybta laba aad dagaal dhexmari kara Masar iyo Itoobiya la soco daawade. Caqabadaha istiraatiijiga ah ee qabsan kara labada dowladood Masar iyo Itoobiya. Masar, istiraatiijiyada Masar waxay noqon kartaa mid ku tiirsan weerarro degdeg ah oo ay ku bartilmaameedsato kaabayaasha muhiimka ah ee Itoobiya sida GERD. Haddii Masar ay si guul leh u burburiso biyo-xireenka, waxay dhabarjab weyn ku noqon kartaa Itoobiya, laakiin sidoo kale waxay keeni kartaa masiibo biyo firdhiya gudaha Itoobiya. Itoobiya waxay diiradda saari doontaa difaaca iyo ka hortagga weerarrada cirka iyo dhulka. Sidoo kale, Itoobiya waxay isku dayi kartaa inay ka faa'iidaysato dagaalka si ay u muujiso midnimo qaran iyo inay taageero ka hesho dalalka gobolka iyo caalamka. Saamaynta gobolka Geeska Afrika ay ku yeelan karto dagaalka labada dowladood. Dagaalka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya wuxuu si weyn u saameyn karaa gobolka oo dhan, gaar ahaan dalalka deriska ah sida Suudaan iyo dalalka kale ee Bariga Afrika. Suudaan waxay ku tiirsan tahay biyaha Nile sidoo kale, waxayna noqon kartaa mid ku lug yeelata dagaalkan. Waxaa sidoo kale suurtogal ah in dalalka kale ee gobolka ay ka faa'iidaystaan ama ay ku lug yeeshaan dagaalka, taasoo keeni karta dagaal ballaaran oo gobolka oo dhan ah. Gunaanadka warbixinteena. Inkasta oo Masar ay leedahay hub casri ah iyo ciidamo tiro badan, dagaal toos ah oo ay la gasho Itoobiya wuxuu noqon karaa mid dheer oo culus. Itoobiya waxay leedahay faa'iidooyin dhanka difaaca iyo aqoonta dhulka, taas oo adkayn karta in Masar ay si fudud ugu guulaysato. Hase yeeshee, dagaalka wuxuu ku xidhan yahay dhinacyo badan oo aan keliya ahayn awoodda ciidanka, waxaana dhici karta in dagaal noocan oo kale ah uu yeesho saamayn xun oo aad u ballaaran oo dalalka gobolka iyo caalamkaba ay ku lug yeeshaan. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay xalinta khilaafaadka noocan oo kale ah si nabad ah oo diblomaasiyadeed ka hor inta uusan ka dhicin dagaal aan la saadaalin karin cawaaqibtiisa. Qaybta hal aad ee muuqaalkeena haddaad soo daawatay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidoo kale qaybta labo aad hadaad daawato sii share gareey oo gaarsii meel walbo. Sidoo kale page-kan Xaqiiqside Somali TV so follow gareyso. Mahadsanidiin.